Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada. Isku duwayaasha gobolada wadankani Kenya oo isku shaandheyn lagu sameeyey. Iyo Maraykanka oo ugu digay Ruushka inuu kala doorto diblomaasiyad ama iska hor imaad dhex mara galbeedka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaargarooba isagii oo dhan.